Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobadana waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii diyaarad sida 16 maxbuus oo ka mid ah ciidamadii Somaliland ee lagu qabta dagaalkii Gooja Cadde ayaa hadda ka degaysa Hargeysa. Saacado kadibna mid sida 11 maxbuus oo laga qabtay Hiil Harti ayaa kasoo degaysa magaalada Garowe. Ehelo iyo dad xabsigu kala fogeeyey islamarkaana kala irdheeya ayaa dib u midoobaya. Labada dhinac waxaa ka socda qabanqaabo aada u weyn iyo soo dhoweynta maxaabiistaas. Dhanka Puntland iyo Garowe waxaa aada loogu riyaaqayaa islamarkaana safaf dheerdheer maanta loogu jiraa soo dhoweynta rag, waa rag ay ka mid yihiin Corneyl Arsade iyo sidoo kale Cabdilmudalib. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey isdhaafsiga maxaabiista Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale xogaha ku gadaaman arrintan. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal,
Reer Khaatumo oo Timcadda hogaaminayo iyo Aaranjaan qorshaha ay gaareen baan hadda rabaa inaan idiin sheego oo cad. Waxaa hadda laga shaqaynayaa Laascaano in dad lagu dilo oo Garowe dad lagu dilo oo intaba ay ugu nasmeeyaan reer SSC. Waxa laynahaya waa reer Garowe. Garowaa laga soo duulo, Garowaa laga laayay. Wixii Garowe ka dhacana inay yidhaahdaan muxuu ahaa Siciid Deni baa shirqoolay oo dilay.
Waa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo daaha ka rogay qorshaha Aranjan ee isku dirka Puntland iyo SSC Khaatumo, waa sida uu ku eedeynaye. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa arrin ama hadalla la yaab le runtii oo uu jeediyey, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale arrinta kaaga aadan arrintan waxa ay ka dhigan tahay. Noo reeb wixii tale iyo tusaale ah fariin ahaan qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saaka waxaa furmaya jawi iyo marxalad ka duwan marxaladihii hore ee u dhexeeyay dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo guud ahaan SSC Khaatumo. Waxaa la arkayaa in ay bilaabanayso kala qaybsashada ama kala qaadashada maxaabiista, iyadoo arrintan loo arko inay xal u noqon karto caqabadihii dhex maray dhinacyada iyo sidoo kale maxaabiistii dhinacyadu ay kala haysteen. Dhabahan ayaa furmay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre bil ka hor, waa toddobaadyo ka hor, uu booqasho ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda SSC Khaatumo, halkaasna uu ku fardaamiyey ama uu kala hadlay SSC Khaatumo sii deynta 25 maxbuus oo dhanka Somaliland laga hayay. Markii la sii daayana Somaliland iyana ay ogolaatay inay sii daayeen 11 maxbuus, inkastoo wadahadalka la warinayo inay wadagaleen Somaliland iyo Puntland oo SSC Khaatumo ay ka madax bannaan tahay. Maxaabiistan ayaa hadda la filayaa isaaka si toosa loo kala wareegsado, saacado kadibna maxaabiista waa laga sii daynaya Garowe ay la midoobaan eheladooda, iyagoo hadda diyaarad raacay goordhowna ka degaya Hargeysa, halka dhanka Puntlandna la filayo in isla diyaaraddaas ay soo qaado 11 maxbuus islamarkaana ay keenaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safaf dheerdheer ayaa lagu jiraa oo ehelo iyo sidoo kale dad sugaya raggan u halgamaya qadiyadda labada dhinac ee gacanta u galay dhinacyadii ay la dagaalamayeen. Dhanka Garowe ragga la sugayo ee sida weyn maanta soo dhaweynta loogu diyaariya waxaa ka mid ah Corneyl Arsade iyo sidoo kale Cabdulmudalib oo ah labada nin ee ugu magac weyn ragga maxaabiista ah ee Somaliland ay sii daysay, islamarkaana la filayo inay goordhow kasoo degaan magaalada Garowe. Haddaba arrimaha kusoo kordha sii daynta maxaabiistan iyo jawiga sida loo soo dhaweeyo halkan ayaan deg deg idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin arrinta su-aashu ka taagan taha waxay tahay, sidaan ognahay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee dhex mara Somaliland iyo SSC Khaatumo, askartan la qabtay ee hadda loo sii daynaya Puntland qeybay ka ahaayeen iyagoo ku howlgelaya magaca Hiil Harti. Hadda waxaa macaamilay oo xoguhu ay tilmaamayaan Somaliland iyo Puntland inay toos u macaamileen, SSC Khaatumna aysan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn arrintan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama markii hore dagaalka lagu galay Hiil Harti, raggan la qabtana lagu qabta dagaal Gooja Cadde iyo arrimaha, maxay tahay sababta SSC Khaatumo kaalin aysan ugu lahayn sii deynta maxaabiistaas ama xitaa wax talagelina iyo xoga aysan ka ogeyn? Waxaa la arkayaa in arrintan ay tahay yacni saluug aan weyneyn oo dhinacyada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo dhex yaalla tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tagay Laascaanood, SSC Khaatumona loo aqoonsada maamul ka mid a maamul goboleedyada dalka. Sii deynta maxaabiistan maanta la kala qaadanayo ee Puntland iyo Somaliland waxaa garwadeyn ka aha waa ka ah hawshan hay-adda la yidhaahdo ICRC oo arrimaha yacni maxaabiista iyo howlaha iyadu ka shaqeysa, islamarkaana hoos tagta Qaramada Midoobay.
Marka Puntland iyo Somaliland oo keliya ayaa macaamilaya. Dhinaca kale dadka la sii daynayo waxay u badan yihiin dad u dhashay dhanka Puntland, inkastoo ay ku jiraan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, rag ka soo jeeda dhalasho ahaan SSC Khaatumo, inkastoo dhinacyadu ay wada dhasheen oo yacni hal dhinac ay ku abtirsadaan. Haddaba arrintaasaa la isweydiinayaa. Tani waxaa sii xoojinaya siyaasiyiin dhowra oo ah qaba aragtida ah in kooxda Aranjan ay la shaqaynayaan, islamarkaana ay xiriir la leeyihiin Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in SSC Khaatumo dhidibada loo waa xilfaha loo qaado, waa sida ay ku doodayaan. Raggaas waxaa ka mid ah xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo daaha ka rogay danaha Aranjan ee isku dirka Puntland iyo sidoo kale, yacni cafwan, kooxda Aranjano. Wuxuu ku eedeynayaa xildhibaankan isku dirka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, wuxuuna laga qaaday waraysigan oo uu ka qaaday telefishinka Daljir la yidhaahdo, kaasi oo aan muuqaalkan kasoo xiganay. Isagaan ku gunaanadaynaa, laakiin adiga aragti ahaan sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Reer Khaatumo oo Timcadda hogaaminayo iyo Aaranjaan qorshaha ay gaareen baan hadda rabaa inaan idiin sheego oo cad. Waxaa hadda laga shaqaynayaa Laascaano in dad lagu dilo oo Garowe dad lagu dilo oo intaba ay ugu nasmeeyaan reer SSC. Waxa laynhaya waa reer Garowe. Garowaa laga soo duulo, Garowaa laga laayay. Wixii Garowe ka dhacana inay yidhaahdaan muxuu ahaa Siciid Deni baa shirqoolay oo dilay. Arrintaasaa hadda socota. Waad ogeydeen maalin dhowta nin baa lagu dilay Garowe, Laascaano lagu dilay. Isla markii wejigay bedeleen waad ogeyd oo saxaafadda dadka shaqeeyo lahaa Puntland baa laga keenay meydkiisa. Qorshaha waxaa ka dambeeyey Aaranjaan iyo kooxda Timcadda hogaaminaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Daljir TV. Runtii waa idinka mahad celinayaa imaanshaha halkaana imid. Waxaan rabaa maantayto inaan ka hadlo xaqiiq dhaba oo taagan oo ku wajahan shacabka reer Puntland guda iyo dibad ay joogaan. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland oo idinku haddaad kala baqdaan oo ninkiina xun oo dhibaato wada idan farta ku fiiqayn, anaa maanta farta ku fiiqahaya. Dhaqan waxaa reer Puntland u ahayd aan lagu aqoon baa maanta baryahan dambe lagu arkay. Sida aad la socotaan, waad ogeydeen Garowe wixii ka dhacay 2023-kii. Garowe xabado ay ugu dambeysay 93-dii, markii ururka Al-Itixaad oo xubin weyn uu ka ahaa ninka la yihahdo Maxamuud Shido iyo Xasan Abgaalow ay xubin ka ahaayeen inay Garowe soo weerareen, iyagoo ilaa Boosaaso ilaa halkaa qabsaday. Kabacdina wixii ku dhacay haddii waa la ogaayo in lagu shubay maaragtay buuraha ee bari la geliyey ilaa meelkasta ay u kala farxadeen waa la ogaa. Raggii noocaas ahaa oo 93-dii reer Puntland ahaa oo Puntland loo soo adeegsaday inay xabad ka ridaan oo dhibaato ka ridaan, muddooyinka dambe waxay ku milmeen dowladihii iska kala dambeeyey bay ku milmeen, iyagoo awoodoodii koowaad soo bilaabay xilligii Allahu naxariistay Cadde Muuse soo bilaabay, kabacdina ku xoogeystay dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Farowle kusoo xoogeystay. Taasna kadib 5-tii sano Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynaha ahaa uu tiir isaga xiray. Kabacdina waxay haddee been u sheegeen oo dhulka isu dhigeen nimankaas maantay qaska wada dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni 2019-kii. Waad ogeydeen dadka sida loo dhibaateeyey, siday dadka isaga hor keeneen, siday dadka maaragtay u magaciisoobeen, wadankii oo dhan ay dowladooda iyagu ay la wareegeen oo dowlad ay leeyihiin oo say doon ay maamulanayeen ka dhigeen oo ay dadkii ka hor keeneen. 2016-kii aan dib ugu laabtay, waad ogeydeen xildhibaanadii la soo xulahayey in ergadu markay soo xulanaysay ergadii iyagoo ay gacmahooda kusoo qoreen oo dadka qabaa'ilkooda ay keensadeen, iyagoo raba musharax markaa ay wataan in ergada loo siiyo, oo dad badan ay dhaqaalo badan ku baxsheen, oo ninka ugu adkaayo ugu hor badnaaba ninka yidhahdo Maxamuud Shida ninka la yidhaahdo, magacaas horta bilaash uguma bixin. Waad ogeydeen oo 2022-kii wixii ka dhacay Garowe waad ogeydeen, oo maalin dhowta marow hadlahayey doorashooyinka wixii ka dhacay ama tegistii madaxweyne Deni oo Xamar tegey inuu Deni dusha ka saarahayey. Horta waxaan rabaa Maxamuud Shida taariikhdiisoo kooban inaan wax yar dib ugu laabto. Nimankan Aaranjaan la yidhaahdo oo Puntland ka fariisan weyday oo Xamar laga soo abaabulhayo oo dadkoodii iyo deegaankoodii dhaqaalo lagu soo siinayo. Horta Maxamuud Shido wuxuu ahaa 93-dii dadkii loo soo adeegsaday oo in la qabsado Garoowe oo xabadu ka dhacdo qayb ka ahaa buu horta qayb ka ahaa, oo ururkii Al-Itixaad Islaami qaybihiisa ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa, isaga iyo Xasan Abgaalow.
Dadku aqoon uma leh, ganacsi bay u haystaan inay keliya ahaayeen. Taas waxaa u xigtay inta jeer uu Garowe xabad ka riday way ogtihiin. Xilligii dowladdii, xilligii Cabdullaahi Yuusuf waa tii shaqshaqaaqa yar ka dhacday oo Jaamac Cali Jaamac iyo halkaa wax ka dhaceen. Raggii wuxuu ahaa hormoodka u ahaa oo dhibka badan halkaa ka sameeyey oo xabadda Garowe ka riday buu horta qayb ka ahaa. Waxaa taa xigtay 2022-kii waad ogeydeen Garowe xabadu ugu dambeysay 2093-dii ugu dambeysay 22-kii inuu Garowe xabad ka riday, asagoo Xasan kasoo qaaday markaas Xasan ka soo qaaday 15 milyan, iyagoo tiimaho isku xiran oo weliba hay'ada kule Garowe oo wasiire Garowe markaas ka ah. Waad ogeydeen dhibkii uu Garowe ay ka sameeyeen nimankaas oo xabad ay ka rideen oo dhibaato ay ka sameeyeen. Dhibkii Garowe ka dhacay in baarlamaanka lagu weeraro, in dadkii la barakiciyo, in hanti la burburiyo. Waad ogeydeenoo Xasan Sheikh inuu yidhi 24 saac ku burburaya haddii doorasha dhacdo, oo loo soo adeegsaday nimankaas Aaranjaan la yidhahdo loo soo adeegsaday. Nimanka Aaranjaan la yidhahdo dhibka ay Puntland u geysteen haddii horta Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Madaxweyne Siciidna Ilaahay waa u soo saaray. Marka ninka la yidhahdo Maxamuud Shido oo asagu Shido Qooqan gabigiisa ama baxshay Shido Qooqan, oo ninka kalifay ahaa xildhibaanadan maanta maqaarsaarka ah oo Xamar jooga oo mayeeraanka ah, ninkii soo xulay oo dhibkoo dhan ka shaqeeyey oo qabaa'ilka xildhibaanadooda boobay oo lacagaha ku bixinayay oo lahaa hebelow ii dhaaro, anaa soo dhammaynaya xildhibaankan, ergadii anaa kuus ergada soo qoro, qarashka anaa kaa bixinaya. Horta ninkii ugu weynaa oo dhibkaa ka shaqeeyey buu ahaa oo qof walba ogaa siduu maaragtay loo raadinayay iyo sida loo baadigoobayay, ama hotel Marsoor ha ahaato ama ha ahaato guriga ninka yihahda Cali Xoosh ha ahaato ama hoteelada waaweyn ha ahaato. Ninkii horta dhibka maanta taagan oo xildhibaanada tayada xun ninkii soo xulay buu ahaa. Dad badan baa waxay ku eedeeyaan ee Deni baa waxaa ka dambeeyey. Horta madaxweyne Deni kursi buu raadinayay. Qofku hadduu kursi raadinayana, qof hadduu aamino yidhahdo wax fiican baa inoo keenaya, qofku waa aaminayaa. Laakiin qaladaadkii Xamar ka dhacay iyo maaragtay dhibkii dhacay iyo xildhibaanada tayada xun ciddii keentay, horta ninka Maxamuud Shiday ahaayeen iyo Xasan Abgaalow iyo Cali Xoosh, tiim isbahaystay bay ahaayeen oo ugu talagalay Puntland horta in la curyaamiyo, oo waa niman enjiyo dhaqaalo badan horta ku qaatay ahaayeen. Dadka taariikhdooda dhabtaa haddaan la sheegin dhib bay qabaan. Waxaan u jeeday Maxamuud Shido maalin dhexdeeda meediyaha soo fadhiisto iska tarsaasmayo, wuxuu doona isaga hadlay. Horta qofku markuu hadlahayo oo qof wax ka sheegaya, taariikhsa waa inuu ogyahay maxaad geysatay, maxaa dhibaato geysatay, horta waa inuu ogyahay. Dhibka nimanka Aaranjaan ay Puntland u geysteen hadday ka soo kabanaysaa. Waad aragteenoo Xamar bay inta tageen bay waxay sameeyeen, maalinba mid baa hadla, maalinba mid baa hadal soo daaya. Waa niman la soo adeegsanayo, weligoodna Puntland loo soo adeegsanayay. Qofku hadduu shiddo miiran yahay oo dhib miiran yahayna, waxay ka muuqataa wejigiisa iyo muuqaalkiisa ka muuqataa. Hadda reer Puntland waxaa idinka digahayaa qorshaha hadda nimankaasu wadaan iyo waxay hadda u soo labakacleeyeen iyo waxay maalinba miidiya uga soo hadlahayaan iyo waxay u soo farabaxsanayaan. Waxaa weeye tala ayaga ka go-an maahane. Laba tiim baa maanta shaqaynaysa. Labada tiim oo shaqaynaysa maanta waxaa weeye waa laba tiim oo loo lacag lagu harqiyey oo ka shaqaynaysa inay madaxa isu geliyaan oo iska hor keenaan shacabka Khaatumo iyo shacabka reer Puntland. Qof kastana ha ogaado shacabka Khaatumo waa shacab wanaagsan oo daris la yahay oo wanaagsan oo dad jecel oo ehela, laakiin qolo walba waxaa ka dhalatay dad mixnada oo mixnada ka shaqeeya oo dhibaatada ka shaqeeya oo dadka isku dira oo la soo adeegsado. Qolo walbana way og yihiin. Haddii dhinacan Puntland niman la yidhaahdo Aaran Shaydaan ama Aaran Jaan la yidhaahdo oo ayagu ay dhibka wadaan oo Xamar saldhig u ah, hadday dhinacan Puntland ka socdaan, dhinaca Khaatumana dadka qasahaya oo dhibaatada u wada iyana waxa weeye waa rag Puntland wax badan ku caanamaalay oo qaarkood dhowr iyo toban sano wasiire ka ahaa, oo qaarkood 8 sano ka badan agaasimayaal ka ahaa, oo qaarkood 3 sano xoog wasiire ku-xigeen ka ahaa, oo qaarkood 25 sano ka ahaa xildhibaan ka ahaa weeye. Horta waxa mashruuca maanta loo soo qaatay, mashruuca maanta laga dhex oloosahayo oo la isku dirka iyo aflagaadada iyo saxaafadda laga wadana oo labada shacab loo kala sheekeynayana, nimanka horta siyaasiyiinta ah oo dhinaca Khaatumana ragga ka socda waxa weeye Waa Timcadde ninka la yidhaahdo oo 15 sano wasiir Puntland ka ahaa. 15-kaas sano oo wasiirka ka ahaana xogtiisa waxaan ku hayaa dowladdii Daahir Riyaale iyo dowladdii Muuse Biixi inuu mushaari ka ahaa oo mushaar ka qaadan jiray, oo weliba dowladdii Cabdiweli Cali Gaas markii shirka golaha wasiirada la qabto inuu sbiikarka daari jiray, la dhagaysan jiray waxaa xukuumaddaas ku hadlayso. Raggaas uu ka mid yahay Timcadde Qowdhan oo asna wasiir ku-xigeen ahaa, ninka la yidhaahdo Bidhaan, ninka la yidhaahdo nimanka noocaasa baa horta iyo Saadiq Garaad waxay ka shaqaynayaan, iyo nimankan Aaranjan waa nimanka hadda fidmada ugu daran wada oo loo adeegsanayo dhaqaalaha lagu bixinayo iska horkeenka Puntland iyo shacabka reer Khaatumo, dhaqaalaha lagu bixinayo oo la isaga horkeenayo oo maalin kasta aad aragteen qolob walba inay meel ka soo hadlayso. Lacagtaas horta waxay soo martaa dowladda federaalka ah baa qayb ka ah lacagaha dadka la isku dirhayo oo iska horkeenka Khaatumo iyo Puntland in la iska horkeenana mas-uuliyaddeeda koowaad dhaqaalaha waxaa bixinaysa dowladda Ingiriiska oo ku deeqday dowladda federaalka dhibaatadaas in Sool iyo Khaatumo iyo Puntland dhibaato laga rido oo malaayiin dollar lagu bixiyo si ay Somaliland carrada u qabsato. Dhibkaasoo dhan waxa ka talinaya oo dhaqaalaha horta ku bixinaya waa dowladda Ingiriiska weeye. Waa wax haddaan dadku ka warqabin arrimahaasaan rabaa maanta inaan u marsiiyo. Lacagahaasna waxaa loo lasoo marisiyaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa lasoo mariyaa. Xasan Sheikhna haddee Puntland iyo dhulka deegaanada Khaatumo awood uu ku weeraro ma jire, waxaa loo adeegsanayaa dadkaas calooshooda ka shaqaysanaya oo aan qadiyada lahayn oo aan dadnimada lahayn oo keliya kursigooda keliya ka fakaraya. Marka shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, war yaan la isku keendirin. War laba shacab oo wanaagsan baa tihiin oo wax walba ka dhexeeyaan oo darisnimo ka dhexayso oo difaac ka dhexeeyo oo dhaqaala ka dhexeeyo oo dad wanaagsan baa tihiin. War qofka khaldan iyo qofka dhibaatada wada haddaan farta lagu fiiqin, haddee waxay noqonaysaa xaaladdu bariga dhexay noqonaysaa. Kolley waa ogahay warbixintan dad badan baa dhibsan doona, dad badanna waa ku farxi doonaan. Marka anugu waxaan jeclahay mar kasta inaan Khaatumo iyo Puntland marna dhibaato aan la dhex marin, laakiin aan loo beenguurin, maqaar aan loo soo huwan, nin siyaasi oo dan gaarur uusan dadka isku dirin, dhibaato u keenin oo dhibaatada uusan samaynin. Horta mid waa midaas. Nimankii Aaranjan la oran jiray waxay hadda samaysteen, waxay yidhahdaan macjar bay samaysteen oo ay isugu tagaan oo ay wax walba wixii ay maanta sameynaya ay sameeyaan. Maalin dhexdeer anoo maraya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka horteeda marhaya baa mid wuxuu yidhi wasaaraddii arrimaha guduhu waa tansuye. Wasaarad arrimo guda lama yidhaahdee, waa wasaaradda waxaa la yidhahdaa wasaaradda Puntland laga caayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay nin Aaranjan ka tirsanoo Cali Xoosh la yidhaahdo wuxuu dhaqan ka dhigtay oo dabeecad ka dhigtay maalin kasta halkaas wasaaradda intuu kursiga fadhiisto meeshuu wasaaradda ka shaqayn lahaa, meeshuu shaqadiisii qaban lahaa, waxa kaliya wasaaradda arrimaha gudaha loo geeyey waxaa lagu yiri keliya waxaad kursigaada ku adkaysanaysaa inaad Puntland halkaa ka aflagaadaysid, xumaanta Puntland soo daysid, madaxweyne Deni xumaantiisa aad sheegtid, dagaalka Calmiskaad ka socda weli iyagoo ka hadlaya ma aragteen, weli iyagoo horumarka Puntland gaartay ka hadlaya ma aragteen. Mar kastoo ay hadlaan meeshay wiilashaas argixisada caalamiga la dagaalamaya meeshay ka hadli lahaayeen oo u mahad celin lahaayeen, waad aragteenoo saxaafadahay soo fadhiisanaya ay leeyihiin meesha Alqaacida ma joogtee, Dani baa dhaqaale ku raadsanahaya ama dahabku ka qodanaya. Horta dadka damiirkooda kuwa siiyey weeye. Waa dad arki waayey horumarka Puntland ka socda, mashaariicda ka socota Garoowe, buundooyinka iyo laamiyooyinka iyo quruxda Garoowe ka socota ama Puntland ka socota bay waxay ugu bedeleen dacaayad iyo isku dir iyo aflagaado iyo madaxdii Puntland oo ay maalin kasta dacaayad ka sheegaan oo loo soo adeegsado oo matoor ahayn la soo saarto. Marka aad baan waxaan ugu qoslay ninka yidhahdo Maxamuud Shido oo intaasoo dembiyaa Puntland ka soo galay oo qabaa'ilka xildhibaanadoodii soo gatay oo waxaa ogaa Garowe ka samaynayay oo intaasoo jeer gurigiisii lacag loogu dhibo xabad ka soo roday, marna Altixaad u soo raacay, marna Xasan Sheikh dhaqaale ku soo firqiyo yar Garowe xabad ka rid, inuu maanta inta meediyaha soo fadhiisto ama madaxweyne Deni wax ka sheego ama Puntland wax ka sheego ama waxbaan qabtay. Hadda dadku soo wacayay leeyahay ma ujeeda si fiican baan u hadla, saan u hadlay ma ujeedeen, saan Dani u sheegay ma ujeedeen. Khayaanada ay sameeyeen doorashadii xilligii Dani markaan lahay war nimankaanu waa ku khayaamahayaan oo ay dadkan hadda Xamar looma ooyaanka looga baxshay oo maaragtay mayeeraanka ah oo gacanta iska horsada oo Xamar jooga reer Puntland oo adduun iyo akhraba aan kala ogeyn, Horta waa xildhibaanadii ay kitaabka soo marsheen oo ay keeneen oo ay Dani ugu sheekeeyeen adaan ku wadnaa. Laakiin haddii ay madaxweyne Dani khayaameen ama shacabka reer Puntland oo dhan bay khayaameen, oo waxay ku khayaameen oo kala dagaalameen kursigii madaxtinimada oo maantay Puntland hanka ka lahayd. Nimanka khayaamay oo dhabarka ka jebiyey horta waxay ahaayeen tiimkaas Aaranjaan iyo tiimkaa Timcadday ay hogaaminayeen bay horta ahaayeen oo la adeegsanayay. Waxay wadeen nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre musharaxu wadeen, nin la yidhaahdo Axmed Ciise Cawna ra'iisul wasaaray u wadeen. Waxaa istusay marka haddii guushaas ay ku gaaraanna Puntlandna inay madaxweyne ka noqonayaan. Laakiin sida ay Dani u khayaameen bay waxay u khayaameen Xasan Cali Khayre asna u khayaameen oo lacag fara badan ka cuneen oo dhibaato badan ku cuneen. Marka waa niman horta gebagooda mashruuc u joogo, hadday mashruuc waayaan inay meel kale aadaan, oo hadda waxay Xamar u joogaanoo guri waxay degan yihiin say u badan yihiin Hotel Jasiira ka dambeeyo la yidhaahdo guriga qaxootigii barakacyaashii Garowa la yidhaahdaa, barakacyaashii Garowa ka yimid hal qol bay degan yihiin oo yaroo joodaryaalba u yeela nimankii haddii Puntland wasiirada ka ahaa. Halkaasay marka ka soo caytamaan. Waa dad la soo adeegsaday, waa dad loo soo adeegsaday dhibaatada iyo burburka Puntland loo soo adeegsaday, waa dad loo soo adeegsaday gurigoodii inay dacaadeeyaan, waa dad loo soo adeegsaday inay hooyadood iyo aabbahood qaxiyaan. Qorshaha hadda marka ay wadaan oo hadda ay ka shaqaynayaan waxa weeye laba qodob bay hadda ka shaqaynayaan: sidii shacabka reer Khaatumo ay isugu dhici iyo shacabka reer Puntland isugu dhici lahaayeen, oo wax kasta oo dhaco oo maanta xabado hadday Laascaana ka dhacdo in loo bedelo Garow waa soo weerartay, Garow waa dishay Laascaana, ee Garow haddii wax ka dhacanaya Dani baa waxaa ka dambeeyey. Horta fidmadaasay ka shaqaynayaane shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntlandow arrintaa ka dugtoodeen. Qanjirka sidiisa, qanjirku hadduu xanuunsado qanjirka ama waa la gubaa ama waa la gooyaa ama qofkaasu kasar buu ku noqday wuu dhintaa. Timcadda hogaaminayo iyo Aaranjaan qorshaha ay gaareen baan hadda rabaa inaan idiin sheego oo cad. Waxaa Maxamed Shudo u hadlo ka dhawaajiyo Cantarbaqash uu ku hadlahayey. Qolada Aaranjaan waxay ballan ku qaadeen maalinba in qola hadasho. Waxaa hadda laga shaqaynayaa Laascaana in dad lagu dilo oo Garowa dad lagu dilo oo intaba ay ugu nasmeeyaan reer SSC. Waxa laynhaya waa reer Garowa, Garowaa laga soo duulo, Garowaa laga laayay. Wixii Garowa ka dhacana inay yidhaahdaan muxuu ahaa Siciid Deni baa shirqoolay oo dilay. Arrintaasaa hadda socota. Waad ogeydeen maalin dhowte nin baa lagu dilay Garowe, Laascaana lagu dilay. Isla markii wejigay bedeleen waad ogeyd oo saxaafadda dadka shaqeyn lahaa Puntland baa laga keenay meydkiisa. Qorshaha waxaa ka dambeeyey Aaranjaan iyo kooxda Timcadda hogaaminayo baa qorshaha ka dambeysay. Yacni waa qorshe loogu talagalay labadaa shacab in layska hor keeno oo madaxa la isu geliyo. Arrintaa ha laga feejignaado shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntlandow, arrintaa ka feejignaada. Hadda nimankii Aaranjaan iyo nimanka maaragtay Timcadda tiimkiisu waxay hadda ka shaqaynayaan in Garoowe dadkeedu inta la qaado la yidhahdo kaararka Laascaana ka soo qaata oo iska soo diiwaangeliya. Qorshahaasuna waa qorshe hadda socda. Reer Puntlandow iyo reer SSCow, maanta dagaalkaasaa idinku socda. Iska qabta talaxumada iyo dadka dadka isku dirhaya iyo dadka dadka madaxa isu gelinhaya, arrintaa iska qabta. Waxaan maanta u soo fadhiistay inaan dadka u iftiimiyo, ama shacabka reer Khaatumo ha ahaado ama shacabka reer Puntland ha ahaato, meesha fidmadu ka jirto oo fidmo laga abaabulayo oo dhaqaalaha laga bixinayo oo dowladda Ingiriiska hormood ka tahay oo Xasan Sheekh lacagta lasoo marsiinayo. Xasanna labadaa tiim helay oo maxishoodayaala ilaa Xasan Duulaan inta kusoo qaado SSC iyo muxuu ahaa Puntland inta dagaal kusoo qaado ma samayn karo. Laakiin dad mafakerayaala oo damiirkii ka tegey oo dadnimadii ka tagtay baa horta lasoo adeegsanaya. Marka dagaalkaasaa idinku soo socda, dilalkaasaa idinku soo socda, qolo walbana dusha laga saaro. Wixii Sool ka dhaca, dhulca ka dhaca la yidhaahdo muxuu ahaa Garowa laga soo marayo, Garowa rag Garowa ka yimid baa hawshan fuliyey. In la yidhaahdo muxuu ahaa wixii Garowa ka dhaca la yidhahdo raglaas SSC ka yimid baa halkaa dulo dhibaato ka geystay. Dhibkaasaa idinku soo socda. Hadhow ta horena looma sheegin iyo kan kamaana warqabin. Iska qabta reer Puntlandow nimanka qanjirka idinku ah oo dixiriga sidiisa u dhaqmahaya oo la idiin soo adeegsanayo oo guryihiina raba inay barakiciyaan oo nabadiina raba inay dhibaato ku sameeyaan. Iska barakiciya. Waad ogtihiin in hadda la yiri nin walba ciidamo soo samee oo ciidamo soo qora oo muxuu ahaa Garowe laga qorhayo oo muxuu ahaa Boosaaso laga qorhayo oo Gaalkacyo laga qorhayo, laakiin u suuroobi mayso. Shacabka reer Puntland inay arrintaa qaadanhayaan anigu ma filahayo, oo nin reer Puntland inta yimaado inuu maaragtay Nin maaragtay danaystaha calooshiisa ka shaqaysanaya inay tooda qaadanayaan u malayn mahayo. Marka arrintaas waa iga digniin reer Puntland iyo reer Khaatumow, arrintaa ka digtoonaada. Dadka miidiyaha ka caytamahaya waxaan leeyahay, war cay waxba idinma tarayso, cayow dhibaato idin keeni mayso. Shacabka reer Puntland ama siyaasiyiinteedu ha ahaadeen ama shacabka reer Puntland meel jooga ha ahaadeen, waxay ku faraxsan yihiin oo soo dhaweynayaan walaalaheen SSC Khaatumo inay noqdaan dowlad goboleed madax bannaan oo ismaamulo, oo Puntland iyo ayagu say walaalaha u ahaan jireen u ah, oo ay ka dhaxayso difaaca iyo dhaqaalaha iyo wax walba ay ka dhaxayso. Taa diyaar baa loo yahay. Laakiin shacabka reer Khaatumow, dadka idin fidmaynaya oo dhibaatada iyo dacaayadda idinku abuuraya iyo dadka lacagaha dibadda laga soo siinayo maaragtay isku dirka wada, arrintaa iska qabta. Nimanka aan sheegay oo labada guruuba ehelna kulama ahan, qaraabana kulama ahan, waa niman danaystayaala, waa niman dantooda gaarkaa wata, waa niman ku talagalay in Puntland iyo muxuu ahaa SSC xabad laga dhex rido oo madaxa laysu gasho. Intaasay ka shaqaynayaan. Isimada SSC waa isimo sharaf leh oo qiimo leh oo runtii nabad jecel. Ayagana waxaan leeyahay, isimow iska qabta waxaa dadka shacabka reer Puntland iyo shacabka SSC isku dirahaya oo madaxa isu gelinaya oo shaararka idiin soo huwanaya oo iska dhigaya dad deegaanka u dhintay oo wada taqaaniin. Waa rag la soo dirsaday, waa rag la soo karaystay, waa rag raba in deegaanadaas dhibaata ay ka dhacdo, rag raba. Laakiin inta anigu aan ogahay, labadaa shacab waa laba shacab oo walaala oo ehela oo aan dhibaata ka dhaxayn oo isku gaashaan oo isku garaba. Marka qolo walba ha iska qabato fidmada Xamar laga soo abaabulahayo, fidmada Xasan abaabulahayo. Waxaas oo dhanna ujeeddaa laga leeyahay waa qorshe Ingiriisku wato, usoo marsiiyey muxuu ahaa, usoo marsiiyey Xasan Sheekh, usoo marsiiyey in Puntland iyo SSC dhibaata ka dhacdo, in la islaayo, in dhib weyn ka dhaco. Waa qorshe weyn oo wadamaha faragelintaas ku haya. Marka arrinta intaasaan rabaa maanta inaan meesha u imid oo la iska qabto, qolo walba ay iska qabato qanjirka rafaadka ah oo ku dhex jira oo isku dirhaya oo nin walba gurigiisa inuu guba rabo oo dabka ku shidayo, iyagoo dad shisheeye u shaqaynaya. Arrimahaas ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddee intaasaan rabaa shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo inaan u soo marsiiyo ay iska qabtaan dhagarqabayaasha labada beelood ka socda oo aan cid u naxayn oo cidda ka dirnaxayn oo keliya jeebkooda keliya shaqaysanaya oo ka shaqaynaya maaragtay fidmada ka shaqaynaya, inaad iska qabataan oo aad gees ka noqotaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Radio Daljir, sida maaragtay aad iga ogolaateen inaad ama iigu yeertaan mar kasta inaan warbixinta rasmiga ah oo dhibaatada Puntland lala damacsan yahay oo Xamar laga soo abaabulayo inaan ummadda usoo dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.